Daqiiqado kooban gudahood, farxad aroos ayaa tacsi, meydad iyo dhaawac isku beddeshay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan, kadib qarax lagu weeraray hoteelkii arooska lagu dhigayey. Weerarka oo dhacay xalay ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 63 qof, halka ku dhowaad 200 oo qof kale ay ku dhaawacmeen. Goobjoogyaal badbaaday ayaa warfaafinta u sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu fuliyey weerarka.
یک دم انفجار کرد در مابین پیش روی سازنده.
Waxa uu qaraxu ka dhacay halkii ragga lagu soo dhoweynayey, muusigana lagu ciyaarayay. Dad badan oo carruur ay ka mid yihiin ayaa ku dhintay.
در مابین پیش روی سازنده.
Xafladdan aroos waxaa dhiganayay xubno ka mid ah Shiicada Afghanistan, dhaawacyada qaar ayaana halis qaba. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa weerarkan ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay mid aad looga naxo. In muhiimadda ay siinayaan ugurmashada qoysaska dadka ka dhinteen, ayuu raaciyey qoraal bartiisa Twitterka uu ku daawacay. Weerarka waxaa iska fogeeyey kooxda Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ka dagaalanta, wuxuuna ku soo aadayaa weerarkan iyadoo ay jiraan isku dayo wadahadallo u dhexeeya Taalibaan iyo Maraykanka si kooxdan ay u joojiso dagaalka ay dowladda Afghanistan kula jirto.